Qof walba oo annaga naga mid ah wuxuu caawa uu sugaya waxay tahay inuu mar uun indhihiisa ku daawado kulanka oo ilaa hadda dadka inta badan ay sugi laayihiin. Kulankaana caawa waxaa la ciyaari doonaa 5 saac ama 11 habeenimo, waana xilliga ugu fiican aan dhihi kara waayadan dambe ciyaar la daawado waay. Waa 5 saac, waa xilliga jawiga degan yahay waaye, buuq iyo sabaxan iyo qaylo ma jirto. Qof kasta wuxuu ku mashquulsan yahay dhaladiisa ama telefonkiisa waxa markaa uu ka daawanayo muuqaalkan. Hadduu Ilahi raada, marka waxyaabo fara badan aan iskula fiirin doonaa hadduu Allah uu karaan noqdo. Labada kooxood shaxay nuucay kusoo gali karaan, maxaa idin haya waxyaaba ugu dambeeya kubadda cagta, suuq kala iibsiga, kulanka Liverpool, Chelsea, Ederson Moraes, waxyaabo badan. Xitaa kooxaha waaweyn waxaa jira ciyaartooy qaali ah isku haystaan. War meeshaan yaal waa la kala baxaa galabta. Ani maxaa marka laga baahan yahay? Haddii marka aan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkana oo follow dheh. Hana iloowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gmailka offerto. Waayo, hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Markaan aan soo laabta muuqaalkayga, aanu ku hormaro kulanka xiisaha badan leh ee saqiir iyo kabiir ay sugayaan ee u dhexeeya labada kooxood ee waaweyn ee kala ah Real Madrid iyo sidoo kale Manchester City. Kulankan hadduu ahaa lahaa Benfica iyo Real oo kale, waxa daawo lahaa malaha, laakiin kulankan waa xitaa kulankan wuxuu kugu qasbaya, xitaa haddii ciyaar mar ay kugu dambeysay, inaad daawato kulankan kugu qasbaya. Kulankan maamaha dhihin qof ciyaar yaqaana ka hadlaya, yani qof maama hore ciyaar daawo jirta xoogaa iska yar waayeelood waa daawanay kulankan. Oday hore legend ah wuu daawanaya. Qof walba oo mar ciyaarta ugu dambeysay kulankan wuu daawan doonaa. Ahamiyadda ugu weyn ee kulankan loo daawan doono waxaa waaye waa kulan geeri ah, waa kulan marxalad ugu dambeysa marahay, waa yani hadda reer rabtaa waaye, waa ciddii badiso, natiijo fiican ku badiso oo markaas u qorantayna soo baxda, waa soo bixi doontaa, kuwa kalena tartanka way macsalaamin doonaan. Okay, marka waayahay, aan ku hormaro. Qof walba horta adinka idin kamid ah wuxuu sugayaa, xitaa mucaaradka waxay sugayaan City shaxda ay kusoo gal lahayd. Xitaa kuwa waxaa jiraan Barcelona, dadka Barcelona taageersan oo kale aad ay ula jiraan caawa kale City ay la jiraan. Xitaa kuwa Reds taageersan oo kale waxay la jiraan oo kale, waxay la jiraan City caawa ay la jiraan, waayo Liverpool iyo Real inta badan cadaawad weyn ka dhexeyso. Manchester United oo kale, Chelsea oo kale, Arsenal oo kale iyo kuwa Real ay fuuli karaan, laakiin dhammaantooda kuwa taageer Liverpool oo kale iyo kuwa Barca taageer oo kale waxay soo fuuli doonaan Man City ay soo fuuli doonaan. Marka haddii ay qof ciyaaraha daawad aad tahay, qadiyadda marka labada kooxood ay kala ciyaarayaan, qadiyadda aad taageer lahayd waa inaa horta taqaanaa. Waa caadiyan saxdan aruntii saaxiibayaal waa arkay, waxaana la cajabay shaxdan markii aan arko, waa cajabay, aad ula yaabay, sababtoo ah haddii Pep Guardiola wallahi shaxdan uu kusoo galo xitaa hal raba war booni aan daawan doonaa. War maan si taageerashooda u qabaan mucaarad, xataa aniga ma nino, ana ma Real taageera, ani soo dadka ma taageeri, Aston Villa soo ma taageeri jirno, ma iska dhaafin, waa ku haystaa shaxdan oo kale. Ciyaar sharaf lahan daawan doonaa, laakiin kusoo gali doona waa Guardiola. Guardiola aan ku aqaanaa inta badan leh wuxuu jecel yahay yani wax inuu sameeyo jecel yahay, balaa balaa isku leeyahay Guardiola. Shaxdan maxay tahay? Ederson Moraes, Ruben Dias iyo John Stones, Khusanov iyo Gvardiol. Abaa abaa, Khusanov oo kulanka ugu dambeeyay wacdaro soo bandhigay, isaga iyo Nico iyo Marmoush kulanka hadda u dambeeyay Newcastle waa u fadhisay. Ma maqli jirta hebel waa u fadhisay? Ma maqli jirta? Waa u fadhisay iyaga Khusanov, Ruben Dias. Inkastoo Khusanov kulanka uu ciyaaray yani CB, haddana Khusanov right back uu ciyaari karaa. Kabaha uu la gashtaa ninka leeyahay Vinicius Junior waa halala hadla bis, loo tilmaamo asagoo af Soomaali af Ingiriis ma ka mogtay, wax guduud hala soo qabto, Rose isku qaadan, kan guduud waa halis waa hala dhaho, haddii kale ninkan ku qaad waana wuxuu jibin karaa. Fiiriya daafac balse uu fadhiya, fiiri Khusanov, Ruben Dias, Stones, Gvardiol. Stones kulanka ugu dambeey asana waa laga yaab qaab fiican uu ciyaaray dhexda imaanaysa. Haddii Gundogan kulanka ugu dambeey asagana sida uu ciyaaray, hadduu u ciyaaro asagana top waay. Nico maba laga hadli karo, Nico, De Bruyne iyo Gundogan dhexda waay. Weerarka imow, aba aba, Cumar Marmoush iyo Erling Haaland horta waa labada keliya ah ee isku haleynaya, waa taageerayaasha Man City waay. Waa ragga keliya ay aaminsan yihiin in caawa wax qaban karaan waa maadaama Marmoush kulanka ugu dambeey u kacay, Haaland nin hore u ahaa imtixaan ah oo lagu daray Kevin De Bruyne oo lagu daray cunug yaroo laleeyahay Savio. Horta weerarka waa fadhiyaa Erling Haaland, Savio iyo Marmoush. Weerarkaas haddii uusan saddexdaas ciyaaryahan afka hore hadduu ciyaarsiin waay ninka ay leeyihiin, maxaa la sheeg, Pep Guardiola inuu guuleysto ma rabo, yuu idin wareerin, ciyaarta iska daawada, kadibna wixii ciyaarta ku dhamaata arka. Haddii aad badisan waa badisan, haddii nagala badin eed asagaa la saaro. Halkaas ugu baxay Man City, ma ku dheeraanayay. Sidoo kale shaxda Man City waa idin tusay, bal shaxdan aa idin tuso marka waayahe ee maxaa la ii sheeg ee Real Madrid. Shaxdan waa lasii saadaaliyey, tan haddana saadaal la iska ahayd. Fiiriya, Valverde aa loo badinayaa inuu horta kusoo bilaaban karo, ama right back ha kusoo bilaawdo ama ha kusoo bilaawdo khadka dhexe. Goosha waxaa ku jira Thibaut Courtois, Federico Valverde, Antonio Rudiger waa loo badin karaa inuu kusoo bilaaban karo, Asensio iyo Ferland Mendy, Ceballos, Tchouameni iyo Jude Bellingham. Weerarka Rodrigo, Mbappe, Vinicius Junior. Waana sababta ugu weyn leh ee taageerayaasha Real Madrid isku hadlayna sababtaan leh waay. Afartaas Jude Bellingham iyo saddexda weerarka waa ragga keliya ay mucaaradka ka cabsanayaan waay. Nin walba inuu gool dhaliyo raba, waana dhibaatada ugu weyn leh ee kala kulmi karaan taageerayaasha Man City waay. Haddii ugu yaraan la celiyo Vinicius Junior, haddii la celiyo Rodrigo ka dhan lahay. Haddii Rodrigo aa pressure saartid, Bellingham aa ku tashanayna oo weerarka ka mid ahayn aa gool ka dhan lahay. Haaland haddana kiya dheh, Mbappe haddana meeq kusii eh. Marka waa sababta ugu weyn ani ugu qosto waay inay Man City caawa ay soo bixi karin wax walba oo dhac waay. Inkastoo waxaan qadar ay yihiin, haddana yani way yar adkaa doontaa. Sidoo kale.
Guardiola oo ka hadlaya arrinka Julian Alvarez, waa ogtihiin Alvarez wuu baxay, weliba inta badan aad ay ugu xumaadeen taageerayaasha Man City. Waxay dhaheen annaga Alvarez muhiim unu ahaa, ma ahayn inuu baxo, waa ciyaaraan la heli kara muusan ahayn, dhowr mar anaga ku baxsanay. Pep oo arrinkaa ka hadlaya wuxuu dhahay aniga ma dareemayo wax mas-uuliyad dara ah, ma dareemayo kadib bixitaankii Julian Alvarez. Alvarez isagaa go'aansaday inuu baxo, wuxuu jeclaystay inuu yani uu ku biiray kooxda Atletico Madrid, wuxuuna rabay inuu ciyaaro daqiiqado badan kuwaas uu markaas uu asan yani anaga uusan naga heli karin. Yani wuxuu anaga naga waayay, hadalka fahamka guud waxaa waaye wixii anaga naga waayay uu Atletico Madrid uu ka helay, waana ku faraxsannahay in isaga runtii uu faraxsan uu yiri. Sidoo kale Guardiola hadalkaa wuxuu kusii daray aqli daradiisa. Guardiola fiiriyaa kulaha sanadkan dhaawac badan galay, haddii uu sii joogi lahaa asaga runtii daqiiqado badan uu ciyaari lahaa kula ama uu heli lahaa. Intaas ninka makuu fadhina dabaal mata Guardiola. Kulankan inuu kulan weyn yahay waxaa ku cadaynayso, bal meeshaan fiiri, Man City waxay balisay tiro afar jeer balisay, sidoo kale Real Madrid waxay balisay tiro afar jeer balisay, sidoo kale shan marna runtii waxaa la galay bareejo. Marka caawa haddii Real badiso, kolley labadooda midaa badin doonto qasab waaye. Hadday Real badisana waxaa la arki doonaa in Real ay shan mar taariikhda ee Man City ka balisay. Hadday Man City badisana waxaa la arki doonaa in taariikhda Man City ay shan mar balisay. Waa kuwaana marka kulmada caawa la ciyaari doona. Xalay waxaan aragnay kooxo badan inay xalay hareen, xalay afar kooxood hartay. Caawana sidoo kale waxaa qasab noqon doonto in afar kooxood ay haraan, afar kooxoodna runtii ay soo baxaan. Yay noqon doontaa afarta kooxood oo har doono? Sida xalay aan saadalinaba, shalay waxaa dhacday inaan kooxaha qaarkood aan saadalin, xataa kuwa laga badiya, xataa waxaan dhahnay sida Atalanta kale waxaan ku saadalay inay soo bixi karto, laakiin weji kale ay baasha ay yeelatay. Bal hadda markaan aan waxyar saadaaliya ama aan fiirino kulankan u dhexeeya Sporting iyo Dortmund, horta wax walba kulankan dhici karo, laakiin kulankan natiijadiisa markaa fiirisid, Dortmund kulankan way soo bixi kartaa, waayo saddex gool ay haystaan. Xitaa ciyaarta markay bilaabato kulanka caawa marka la gaarana, iyagana maxaa u diiday inay gool dhaleen ama hal ama laba dhalinkan? Markasta gool dhaleen waxay dhib ku tahay kooxda Sporting. Marka Sporting waa ku diisan dhihi karaa. Kulanka xiga asagana waxaa waaye waa kulanka Juve iyo sidoo kale PSV Eindhoven waaye. Horta koox weyn ah iyo filinka waa dhamaatay, Atalanta kala burug rabtay, sidoo kale Juve cadhehe Milan xal waxaa rabtay kooxda Feyenoord. Marka kulankan Juve way soo bixi kartaa, waayo natiijo hore fiican way haystaan, koox weynna waaye. Waxaa markaa ii soo haray kulanka Man City iyo sidoo kale Real Madrid. Kulankaas cidna ma saadaalin karayso, kulan weyn waaye, afariis waa isaga baxay. Sidoo kale hadda ka horna waa idin sheega amaleyna, Lamine Yamal wuxuu dhahay ciyaaryahan halkan keeni lahaa haddii ay jiri lahayd wuxuu noqon lahaa wiilkan ay leeyihiin Jamal Musiala, laakiin nasiib daro isaga waxaa qandaraas usoo saxiixay, waana sax, Musiala maalin soo qandaraas u saxiixay. Ma ogtahay waxaa jiro hal saxiix oo riyo ah ay leeyihiin taageerayaasha Barcelona, sidoo kale maamulka guud ahaanba, laakiin ma ahan in Barcelona ninkan ay ku riyoonayse. Hansi Flick wuxuu jecel yahay mar uun inuu arko Musiala oo u ciyaara kooxda Barcelona. Saas awgeed marka Barca waxay ku fikri doontaa waqtiyadiisa u aadan leeyahay, inkastoo ay aad u adag tahay, iyaga xataa way ogyihiin, haddana waxay isku dayi doonaan in ninkan Musiala la yiraahdo kooxda la keeno. Hadda ani ahaan ma ii muuqata baahi Musiala Barcelona qabto. Barcelona waxaa ciyaartoy badan joogto, kuwa yaroo daara joogaan, kuwii joogaa boos loo leeyahay qaarkood. Marka ilaaha marka ani ahaan inay baahi jirto oo Musiala loogu baahan yahay. Sidoo kale Lamine Yamal weli ku jirnaa. Yamal wuxuu sheegay in GOAT uu yahay ama ciyaaraanka ugu fiican taariikhda kubadda cagta inuu yahay Andrea Lionel Messi. Weli waxaan ku jirnaa haddana Lamine Yamal ku jirnay. Lamine Yamal maalmahaas wuxuu saftay kulankiisa 100aad waayihiisa xul iyo kooxba. Lamine Yamal marka kadib markuu ciyaaray 100 kulan, muxuu waayihiisa u sameeyey? Waayahay 21 gool waayihiisa u Lamine Yamal, sidoo kale 28 caawin waa sameeyey, isagoo weliba yani keliya jiro da 17 sano. 83 game wuxuu ciyaaray kooxda Barcelona, sidoo kale 17 kulan wuxuu ciyaaray xulka Spain. Marka Lamine Yamal ciyaaryahan laacib waaye, isagoo da'dan jiro, 16 sano isagoo jiro, wuxuu boos joogta uu ka helay kooxda Barcelona, sidoo kale boos joogtana wuxuu ka helay xulka Spain. Marka Lamine Yamal wuxuu yani soo ifbixiisa yani qaab mucjisa uu kusoo baxay. Marka Lamine Yamal anaga waxaan qabaa xitaa ciyaartooy walbo hadda kusoo biira footballkan waa inuu role model ka dhigtaa Lamine Yamal, sababtoo ah waxaa Lamine Yamal wuxuu caddeeyey in da'yaraanta waaga hore qofka markuu yaryahay waa la buusi jiro kale kooxdiisa, markuu xitaa soo yar ifbaxo kale amaha raaxada lagu qaadan jiray, laakiin Lamine Yamal wuxuuna baray qofka xitaa isagoo da'yara in kooxdiisa ay ku tiirsanaan karto. Fiire, Lamine Yamal heer wuxuu soo maray hadda waqtidii ugu dambeysay hadduu Barcelona xitaa ka maqan yahay waa laga badinaya. Ka hor 17 sano jiraa, halka dadka qaar markay 17 sano jiraan meel walba yani amaha loogu ridayo. Haddaaye wariyaha caanka ee Fabrizio Romano wuxuu soo dhigay post nuucan oo kale ah. Wuxuu dhahay: "Waa kuma qadka dhexe ugu fiican adduunyada?" Markaasaa ummad badan ka falceliyeen, laakiin inta u badan dadka waxay dhahayeen Pedri. Hadda fiiri postigan oo kale, fiiri hadda adhay, hadda commentigan oo kale fiiri. Wuxuu dhahay ciyaaraanka ugu fiican ama dhexda ugu fiican waa Pedri Gonzalez oo dhahay. Reactionka fiiri, 6000 oo qof aan la garis. Xitaa markii aad commentida sii fiirisid, Pedri, Pedri, Pedri. Marka cabaar socota waxaa arkaysaa hal qof oo dhahay Jude Bellingham, sidoo kale Musiala kale hal qof aa iska dhahayo, laakiin inta ugu badan dadka waxay dhahayeen Pedri Gonzalez. Marka Pedri inta badan leh ninkan mucaarad iyo maxaafid malaha. Maalin axas waxaa idin sheegayay macalinka Rayo Vallecano sidii ninkan ugu amaanaya. Sidoo kale Hansi Flick wuxuu dhahay waa inaan mar kale idin sheegaa in Pedri uu yahay mid aan la rumaysan karin. Yani sidoo kale wuxuu dhahay isaga runtii aad iyo aad ayuu u fiican yahay yiri. Maalin laxaasna maruu faana wuxuu dhahay ma jiro yar Pedri ciyaaryahan ka fiican qadka dhex marka imaado, booskiisa asaga uu fiican yiri.
Marka taana waa qofka waa la dhihi karaa, qof walbana waxa runtii fakir uu leeyahay. Adi ahaantaada dadka ma ku raacsan tahay oo Pedri ma yahay qadka dhexe ugu fiican adduunka waqti xaadirkan? Sidoo kale, maadaama ay caawa ciyaaraan saacad marka taa 4 saac iyo bar habeenimo kooxda Liverpool iyo sidoo kale maxaa la ii sheeg iyo Aston Villa, muxuu macalinka Aston Villa uu ka dhahaa? Aston Villa macalinkeeda Unai Emery waa taqaanin, macalin caadi maahan, macalin weyn oo koox badan waaweyn soo leeliyo, Arsenal ay qayb ka tahay waaye. Macalinka marka muxuu dhahay? Horta intaan macalinkan wuxuu dhahay yani aan idin sheegin, Liverpool saddexdan kulan waa saddexda kulan ee caddeyn lahaa in horyaalka ay ku guuleysan karaan, in ay rafaad ku qaadi karaan, wax ka dhexeeya intaa ma laha. Caawa hadda waxay la ciyaari doonaan kooxda Aston Villa la ciyaari doonaan. Aston Villa waa taqaanaa runtii, waa koox runtii 50-50 ee waa ciyaartooy fiican waa joogaan, waa laga badin karaa Liverpool, bareej waa la gelin karaa ciyaarta. Marka wax walba dhici karaayo. Haddii Aston Villa ka badiyaan, waxu dhinaan doonto waxay la ciyaari doonaan marka 23 Febraayo oo aan naga dheereen, haddana Man City la ciyaari doonaan. Kulanka ay City la ciyaari doonaan waa kulan inaba caadi ahayn waay, laba mid midkooday noqon doontaa. Marka koowaad, Man City oo xanaaqsan oo laga soo badiyey oo laga soo reebay Champions League ay la ciyaari doonaan. Markaan waxaad dareemi kartaa ku xanaaqsan wax walba samayn kartaa. Marka labaadna, Man City oo faraxsan oo weliba mentality fiican haysto, horyaalka soo badisay oo soo baxday ay la ciyaari doonaan. Marka Liverpool mar kasta labadaas kulan waa ku dhib, labada marba waa ku dhib, haddii City soo baxdo iyo haddii City la reebo. Sidoo kale waxay la ciyaari doontaa kooxda Newcastle la ciyaari doontaa, iidan Eddie Howe wato wax jil arma. Marka Liverpool saddexdaas kulan intay kasoo gudubto, Reds horyaalka iyaga iskala horna uu sheegay. Sidoo kale Unai Emery oo wata marka kooxda Aston Villa, muxuu marka Liverpool ku amaanaa uu leeyahay? Horta wuxuu cadeeyey Liverpool waayadii dambe marka uu watay Klopp inay koox fiican ahayd, koox cajiib inay ahayd, laakiin wuxuu markaan qarsan waayey in Liverpool sanadkan ay awood badan tahay. Weliba wuxuu dhahay sanadkan Liverpool sida awood badan tahay xataa waxay ka fiican tahay yiri labadii sano soo dhaafay. Ka waran Unai Emery? Marka waxaa bahay Liverpool muusan xaqirin, libinteeda wuu siiyey. Warniyo ani midda kale saxaawo, Soomaalidan ciyaaraha marka isla bardhiga caalamiga ah, gaalada isma xaqiran saxaawo. Haddii kooxda fiican tahay waa fiican tahay leeyahay, hadduu ciyaaraanka fiican yahay waa fiican yahay leeyahay. Inta badan marka gaalada halaas inay noogu fiican yihiin saxaawo, laakiin Soomaalidan kooxdii fiican waxa leeyahay waxay ogtahay maa leeyahay tan taa, laakiin gaalada waa ka mamnuuc xaggooda. Sidoo kale Chelsea sagaalkii kulan ee ugu dambeysay ciyaartay Premier League laba kulan kaliya badisay, ma aaminaysaa? Intaa waxaa kaga daran leh, haddana waa kuwanaa shanta kulan ee kusoo wajahan ee ugu quruxda badan leh ciyaari doonta. Qurux maxaa la cadaab waa kulan u haray shanta kulan haddana ciyaari doontaa, waana shan kulan oo runtii aad iyo aad ugu adag tahay waa in Chelsea markaa ay badiyaan. Kulamada marka waa kuwana, waxay isugu jiraan kulamo adag iyo sidoo kale kulamo fudud ay isugu jiraan. Haddaa ka hormarna Aston Villa, Aston Villa waa koox nuucee? Aston Villa markii loo fiiriyo Chelsea marxaladeeda, yani Aston Villa Chelsea way awood badan tahay, laakiin markii loo fiiriyo labada marxalad ma Chelsea waa adag tahay inay arrintan ay badiso, sababtoo ah sagaalkii mar ee ugu dambeysay ee Chelsea ciyaarta kaliya laba mar ay badisay EPL-ka, taasoo runtii ku adkaan doonto in Chelsea ay kasoo tilaabsadaan kooxda liya Aston Villa. Okay, Aston Villa way ku adagtay Chelsea, kasoo tag. Southampton marka aan fiirino, Southampton ciyaal waa Chelsea way badin kartaa, xitaa Leicester City dhibceeda waa siin karaa. Sidoo kale Southampton marka waa siin karaa dhibceeda, kuley tartamo kala duwan yahay umaleynaa. Sidoo kale labadan kulan oo ugu dambeysa markaan u imaado, Arsenal iyo Chelsea ka waran? Arsenal way badin kartaa runtii. Sidoo kale laakiin Chelsea iyo Tottenham kulanka ma saadaalin kari. Ma ogtahay goolaha horteeda kaga muuqda Ederson Moraes inuu yahay goolaha cajiiba marka laga soo tagay shaqadiisa, laakiin haddana waxyaaba uu sameynaya wax caadi maahan. Saddex caawin oo seasonkan haystaa ciyaartooyda hadda aan kusoo tirin doono oo ka ciyaaray khadka dhexda, kulligood waxay haystaan saddex caawin haystaa. Yaa kamid ciyaartooyda saddexda caawin haysto? Kai Havertz kamid ah, Cody Gakpo kamid ah, Jones kamid ah, Alexis Mac Allister, Madueke, Gabriel Martinelli, Mbeumo, Mitoma, John McGinn mid ay leeyihiin iyo Martin Odegaard. Dhammaantoodaba waxay haystaan caawinta uu haysta Ederson Moraes in lamida runta haystaan. Yaa maaho wax la yaab badan waaye. Sidoo kale ninkan aa ujeedin magaciisa waxaa la yihahdaa Tomiyasu. Waayadan dambe ninkan ma arkin saxaw, dhaawaca ninkan ficiisa ka reebay. Ninkan waa u dhammaatay oo ilaa inta xil ciyaareedkan ka dhiman ma arki doonto Tomiyasu. Maxaa dhawaayahay? Waxaa qaliin lagu sameeyey dhanka jilibka, qaliin lagu sameeyey, taasoo aysan suurtagal noqonin in ninkan la helo inta ka dhiman xil ciyaareedkan. Muxuu dhahay marka waay isaga markuu dhaawaca qaliinkaas uu mar kadib? Wuxuu dhahay dhab ahaantii waxay ahayd midaan midii ugu adkeedo yiri waayeyga ama xifraddeeda tan igu adkeedo tan u yiri. Waxaan runtii wajahayaa yani xaalad aad u adag aan wajahayaa runtii, laakiin runtii ma quusan doono yiri. Waxaan rajeynayaa sida ugu fiican leh inaan runtii usoo kaban doono. Xidigan ujeedin waxaa la yihahdaa Charles Allah, waa xidiga ay waayadan dambe sida aadka u raadinayeen kooxda Manchester City waay. Waxaa ognahay in Man City ay rabto booska Kevin De Bruyne, dhowr ciyaartooy ay calaamaysteen, haba ugu weynaadee ninkan ay leeyihiin Florian Wirtz, laakiin hadda waxaa leeyahay waqtidii u dambeysay waxaa soo ifaxay warar sheegaya in ninkan ay qaadan karaan ninkan ay leeyihiin Man City, laakiin hadda loolanka waxay kala kulmayaan koox kaloo la yihahdo Manchester United. Ninkan idan way rabtaa United marka iyo City u dhexeeya loolanka waa arki doona hadduu Ilaah yiraahdo. Macalinkan ujeedin waa macalinka kooxda Bournemouth waay, Iraola. Waxaa ogtiin in Don Carlo uusan joogin marnaba markii uu dhamaaday seasonkan, wax walba oo dhaca runtii, laakiin waxaan football waaye, maybe inuu sii joogo, laakiin waxaa leeyahay Iraola wuxuu noqon doonaa musharaxiinta mid kamid ah ee kuwa u sharaxan in macalin ay u noqdaan kooxda Real Madrid, inkastoo meeshan aysan ka marnayn ninka ay leeyihin Xabi Alonso. Dhanka kale Barcelona waxaa loo soo bandhigay fursad ay kula wareegi karaan xidigan hortiina ka muuqda ee Mason Greenwood ayaa loo soo bandhigay. Ninkan kooxdiisa runta waxay ku qiimaysay lacag gaaraysa 60 milyan, horena PSG yarkan u xiiseynaysay. Sidoo kale Barcelona waa loo soo bandhigay hadday iibsan karaan iyo haddii kaleba. Greenwood seasonkan waa kacsan yahay oo nin naxaya ma aha. Macalinka kooxda Newcastle Eddie Howe Macalinkan runtii wuu murugaysan yahay. Sababta uu murugaysan kuu sheegaa, maadaama uu yahay macalinka Newcastle. Newcastle maamulkooda waxay caddeeyeen haddii ay ku guuldareystaan inay usoo baxaan sanadkan Champions League, afarta sano oo EPL haddii ka mid noqon waayaan, way iibin doonaan Isaaq. Weli waxay ku iibin doonaan lacag gaarayso 100 milyan oo euro ay ku iibin doonaan. Taasoo marka la micnaa haddii even ay iibiyaan ninkaas Isaaq ama ay kasoo qaybgeli waayaan Champions League, Isaaqna ay iibiyaan, waxay bedel ahaan ugu dhigan doonaan Darwin Núñez oo asna laftarkiisa kooxdiisa inuu ka taga ay u badan tahay, ay la soo wareegi doonaan ama asaga iibsan doonaan. Macalinka kooxda Barcelona, sida caadiga waxaa iska caadi ah macalinka inuu ciyaarto uu ka helo. Saar kuu sheegay, Hansi Flick wuxuu ka helay Jamal Musiala. Haddana ciyaartooydan oo kulligood ka ciyaaraan horyaalka Bundesliga, muxuu asaga ugu dhawaayay? Wuxuu dhahay maamulka Barcelona waa in listooda ay ku darsadaan oo yiri ciyaartooydan horteeda ka muuqdo. Yee kale ciyaartooyda Jamie Gittens mid dhahayaan, Julian mid leeyihiin, Paul Werner, Hugo Larsson iyo sidoo kale Enzo Millot. Wuxuu yiri dhammaantooda waa inaad liskiina ku darsataan oo qaar ka mid ah kooxda la keeno. Waxaa aad iyo aad uga hadlaynay inta uu suuqa iibsiga socday arrinka ninkan ay leeyihiin Mitoma. Al Nassr waxay keentay lacag gaarayso 95 milyan. Ka waran, ciyaar miya? Laakiin way diiday Brighton Hove Albion. Laakiin hadda Brighton Hove Albion waxaa leeyahay, sida wararka ay sheegayaan, waxay diyaar u tahay inay iibiyaan markii uu imaado xilciyaareedkan ninkan ay leeyihiin Mitoma, waxayna ku iibin doonaan lacag gaaray 80 milyan. Waxaana uu yani uu soo u aaneynayaan in ninkan uu galay labadii sane ee ugu dambeysay qandaraaskiisa. Marka Mitoma waxaa laga yaabaa in kooxda isaga tago waqtiyada soo aadan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Allah wadila karaan noqdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka furto. War mahadsantihiin. Waxaad idin hadlaa waa saxiibkiin Taaga Beela. Nabadey.